Salaamu calaykum jaalayaal. Haddii aad tahay arday jaamiciya ama jaamacad dhigta ama daraasooyinka sameeya ama daraasooyinka la cilmiye la sameeyey inuu akhriyo jecel, waxaan maanta ku hayaa xeerad iyo tab kooban oon anigu aad u adeegsado, adnaan jeclaan ka faa'idaystay, taasoo ah maanta ChatGPT inaan u adeegsano daraasad cilmiyeysan oo la sameeyey inuu nala akhriyo, inuu tafaasiisha iyo xogaha aan rabno naga siiyo. Weliba daraasadda aan dooranay waxaa loo yaqaanaa, waxaa lagu sameeyey jaamacadda University of Gothenburg. Arday loo yaqaano Taye Demeke ayaa doctoral thesiskii PhD, risaaladii PhD du qorayay, wuxuu ka diyaariyey vitamin D in Somali women living in Sweden. Vitamin D-ga ku jira, xaaladda vitamin D-ga hablaha ama dumarka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden. Daraasadan ama risaaladan waxaa la diyaariyey sanadda 2018. Marka waa isweydiinaysaan, Sweden waa dal qabooba caadiyan, Scandinavia ku yaalla. Soomaaliduna dal dad ka imaada weeyaan bariga Afrika, dal kulul ah oo dhulbaruhu maro oo kulul, dal aaday qabow, qoraxda ku yartahay. Marka maxaa laga dhihi doonaa? Daraasad noocee ku saabsan wey? Waa mid aan runtii aniga si shakhsiyan u danaynayay, aan rabay inaan akhriyo, laakiin maanta waxaan tusiyaa one by one sida aan rabno inaan u akhrino. Halkaa waxaa noo yaalla ChatGPT noociisa 4o, yani qaybo kala duwan ayuu leeyahay. 4o baa jira, 01 preview baa jira. Marka haddaan hortiisa akhrino, waxaa ku qoran kan koowaad "great for most tasks", yani shaqooyinka badi uu ku xalinaya. Kan 01 advanced reasoning, yani haddaad rabtid thinking ama siyaada dheeraada rabtid oo kale oo aad waxa ugu sii taxliilsan yahay, xoogaa slow weeyaan, marka ma doorbidayno. 01 mini baa jira, ChatGPT 4o mini baa jira, ChatGPT 4 baa jira, kuwii kaloo freega meeshan kuma jira. Marka aniga kan 4o ayaan adeegsan doonaa si maanta at least uusan noogu badin. Marka taana isma dhibayo. Sidoo kale barnaamijyadan hore waxaan kusoo aragnay barnaamij loo yaqaano Perplexity oo aan iri waa midka is oran karo Google ayuu bedeli doonaa. Waa search engine maahan, search answer, yani muxarik jawaabaha baara. Marka waxaan weydiinay "What are the essential questions that a research study should answer?" Su-aalaha asaasiga ah ee daraasad inay ka jawaabto ay tahay waa maxay? Marka wuxuu noo soo taxay ilaa toddoba qaybood oo ka mid tahay daraasadda ujeedka laga rabay wax la midka. Hal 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 by hal baan u tijaabin doonaa. Anagoo Perplexity su-aalihiuna siiyey, ChatGPT weydiin doona filekan ama daraasadan ka kooban 68-da page in aan faham ka helno kooban. Marka waan ku bilaabaynaa. Kow waxaan samaynaynaa ChatGPT gaana tagnay. Halkan waxaan ku dhufanayaa pluska, upload file ayaan leeyahay. Marka daraasadda aniga way ii degsan tahay, halkaan ii taalaa. Markaan furo waatan, waan kusoo shubaya. Uploading ayuu samaynaya. Uploadingka markuu dhameeyo ka bacdi baa waxaan sameynaynaa, isma khaldaynee, waxaan tegaynaa Perplexity. Qodobkii koowaad oo ahayd in daraasad ay ka jawaabto oo ah research focus and purpose, yani daraasaddan maxay focus ka saaraysaa, maxay tahay ujeedkeedu ayaan weydiinaynaa. Waa soo koobisan, isma dhibayo. Control C ayaan leeyahay, waa soo laabanay. Dabcan hadda ayuu kusoo shubi rabaa. Marka mid aan kugu daraya, markaan su-aashii meeshan soo geliyo, dabcan waxaan ka hormarin doonaa su-aal caadiya. Waxaan dhahay doonaa "What is the research focus and purpose?" Marka waxaan raacin doonaa xoogaa interest u noqoto. Waxaan leenahay "Generate your responses in Somali." Jawaabaha isiin doontii oo dhan af Soomaali igu jawaabaan leh. Fiiri, la socya. English waxaan ku weydiin doonaa. Daraasad 68 page ka kooban ayaan soo gelinayaa. English waxaan ku weydiin doonaa, waxaanse rabaa inuu af Soomaali igu jawaabo. Weliba su-aalaha aan weydiinaya dabcan application kale ayaan ka soo qaatay. Hadda adiga koo shaqsi ay qabtin waa weydiin karta, waana weydiin doonaa, arki doontaan. Ayaan kuwa ku dhufanaynaa. Muxuuna siin doonaa tolow? Xoogaa yar meeshaan wuu badboodaysaa. Dabcan wuu soo akhrinaya. Marka isla markii wuu bilaabo qoraalku ayuu noo soo bila koobaya. Wuxuu leeyahay cilmi baaristan waxaa loogu talagalay in la barto heerka yaraanta vitamin D-ga ee dumarka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden iyo saameynta daaweynta vitamin D-ga. Ujeeddada guud waa in la barto heerarka vitamin D iyo xaaladda lafaha, cudurrada la xiriira iyo guud ahaan caafimaadka dumarka Soomaaliyeed marka lala barbardhigo dumarka Swedishka asalka ah. Fiiri, qayb qayb usii kala qaado heerka ay joogaan, UI-ga laga rabo in la barbardhigo heerka cufnaanta lafaha, yani bone thickness, lafahooda cufnaantooda. Ilmo tahay dadku waa kala lafa culus yihiin, ay xaaladdu ku sugan yihiin. In la barto saameynta cudurrada kale ee la xiriira yaraanta vitamin D-ga. Vitamin D-ga qof hadduu ku yaraado, heerkee xanuun ay xanuunku saameynta ku yeelan karo. Wuu noo soo koob hadalkii. Faham jeeda? Yani ujeedada cilmi baaristan waa in la xoojiyo caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga adduunka. Yani wuxuu ka hadlay dalka North Poleka ku yaalaan ee vitamin D-ga.
Asbaabuu ka sheegi doonaa dabcan. Waa ujeedaan, yani hadda pagekan intaan daraasada aan u qabto inaan hal hal u akhriyo. Dabcan meeshaan abstract ay ku caddahay, English ku qoranta. Waxaa laga yaabaa English badan aan garanayn baa dhici karta. Inaan xabad xabad u akhriyo, soo fahmo, ku dul istaago eradan lasoo kookoobay, abbreviationskan aan fiiriyo, bedelkiisa uma baahni. Waa waxaan idin tusayo xalqadeena maanta, waa itus itaabsi. Yani daraasadan hortaalla hal hal ayaan kala dhiganaa. Waa laabanayna, waxaan leenahay scope iyo definition. Dabcan waa iska dhaxaynaa. Xitaa waxaan weydiin karnaa literature review, qaabka yani literatureka u samaysan tahay. Daraasada mid hore loo sameeyey miya? Meele ma jiraan ay kaga duwan tahay daraasooyin horey loo sameeyey, ay kaga duwanaan karta ma jirta? Literature review badanaa saas weye, kaasaan weydiinaynaa. Marka xitaa kana xitaa waxaan samaynayaa, markaan literature review geliyo, su-aal ma raacinayo, mar labaad ma xasuusinayo inuu Soomaali igu jawaabo, walaa wax kale uma sheegin. Intaas keliyaan waxaan dhahayaa ku dhufanaya, jawaabta ayuu generate garaynaya anoo rajaynaya. Saa arkaysaan, reading document ayuu leeyahay, reading vitamin D. Wuxuu akhrinaya fileka akhrinaya. Wuxuu leeyahay dib u eegista cilmiga waxay diiradda daraasadan waxay cilmiga waxay diiradda saartay yaraanta vitamin D-ga ee dadka laga tirada badan yahay, dadka immigrant soo galootiga, dabcan Soomaaliya kuwa la midka ah, dabcan ayagoo markaan Soomaaliya xoogga saaraya, gaar ahaan dadka laga soo qaxiyey dalalka ka hooseeya khadka dhulbaraha ee ku nool wadamada waqooyiga, yani dadka sub-Sahara ka imaaday. Qoraal yani si daraasad si kooban waxay xuseen caqabada ay ka kala kulmeen cilmibaarayaashu markay ay isku dayeen in ay soo ururiyaan ka qaybgalayaal, dadka daraasadda ka qaybgalayay ka socda bulshooyinka laga tirada badan yahay, وهكذا. Si kooban waa sii akhrin kartaa. Famisa methodologyga, qaabka wadadee loo maray daraasadan, yani daraasadka wadooyin loo maraa jira, ma noocee la sameeyey, sample miyaa la qaatay, survey miyaa wixii la sameeyey, sidoo kale aan gelin iyadana. Wax kale ma samaynaya, ciwaankaan soo gelin ku dhufanaya, sidii automatican jawaabtii ayuu siinaya. Saa ujeedaan, asna wuu noo akhrin doonaa. Waa kan methodology, qaabkee loo mara. Habka cilmi baarista daraasadan waxaa loo fuliyey iyadoo la adeegsanayo qaabab kala duwan. Waxaa ka mid ahaa daraasado isku dayay inay qiimeeyaan saameynta vitamin D-ga ee haweenka Soomaaliyeed ee ku nool Sweden. Hababka marka waa maxay? Daraasad caafimaad oo laba geesood ah, habka cabirka oo lafahooda cufta lafahooda la cabirayay, qiimeynta tayada nolosha, life standardkooda la waxyaala qaybo kala duwan baa laga fiiriyay ayuu leeyahay. Marka tan maanta aan ku socon mayno. Waxaan dhihi karnaa marka annaga af Soomaali xitaa wax ku weydiin karnaa, English wax ku weydiin karnaa: "What can we learn about this research?" Maxaan ka baran karnaa? Su-aasha waxaan weydiinay ah "What can we learn about this research?" Yani daraasaddan maxaan ka baran karnaa? Si kooban dabcan yani ilaa shan qodob ayuu soo taxay. Wuxuu yidhi: kow, yaraanta vitamin D-ga waa dhib caalami ah, yani mushkilad Soomaali bis ku kooban maahan. Baahida daaweynta vitamin D-ga loo qabo, saameynta caafimaadka lafaha, cudurrada kale ee la xiriira yaraanta, saameynta caafimaadka maskaxda iyo jirka. Su-aasha xitaa Soomaaliya ku weydiin karnaa: gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, soo koob waxa daraasadan ay ka xustay xaaladooda caafimaad. Soomaaliya ku weydiinaynaa. Carabna ma ka jawaabi karaa talow? Waa buug wuxuu ku qoran yahay, daraasad ku qorata English. Su-aalaha maanta aan weydiin waxaan ku weydiin English, jawaabaha wuxuu nagu siinayay Soomaali. Su-aashan markaan Soomaaliya ku weydiinay, jawaab ma nagu siin doonaa? Of course ma nagu siiyey. Soomaaligu fahmaya dabcan ChatGPT. Yani buug hadda kooban weeyaan, qoraallo kala duwan, luqado kala duwan taagelisada ayuu kala jawaabay. Yani waa qof khabiir ah, luqado kala duwan yaqaana, aqoon-yahan waayo araga aad runtii u ballaaran, oo intaa la soo fariistid aad la sheekaysan kartid oo dhihi kartid: "War waxaan ii kala dhigdhignayo aniga ma fahmaya." Hadda waa kan soo wuxuu yidhi: daraasaddu waxay ogaatay in 73% dumarka Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin, fir af Soomaali adeegsanayo, la ildaran yihiin yaraanta vitamin D-ga, heerka vitamin D-ga oo ka yar 25 cabir laga rabaajiyo standard ah. Marka su'aale waxaan dhihi karaa, su'aale meeshaan intaan ku dhufto, cabirka normalka ah waa imis ayaan dhahayaa. Fiiri, aniga moogtahay caalamihi oo culumta lafahi waxaa ku takhasusay, waa weydiinaya maadaama kan ii sheegtaan leel cabirka caadiin laga rabo waa maxay. Waa kan vitamin D-ga hadduu ka yaryahay 25, heerka aan ku filnaansha ahayn 25 ilaa 50, heerka ku filan waa inuu ka badan yahay 50, yani 50 MOL/L wax loo adeegsada jirta, waa cabir loo adeegsado. Waa hadduu vitamin D hadduu 25 ka yar yahay, waa qofkaas uu ku yar yahay wey. Celcelis 25 ilaa 50, qofkaas waa cayntaa weli.
50 wixii ka badan oo ku filanta. Marka dib aan u laabana, xogtana soo akhrisanaa. Waxaa kaloo daraasadu heshay buu leeyahay cufnaanta lafaha gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sweden oo aad u hooseysa. Caafimaadka guud, inkastoo aysan si weyn uga badnayn cudurrada kale marka loo barbardhigo dumarka Swedishka ah, waxay muujinayaan tayada nolosha oo hooseysa, life standard hooseeya uu leeyahay, gaar ahaan qaybta caafimaadka jireed, physicalka, yani laga yaabo inay mafahmaysaa, jimicsi badan jirin, howlo badan jirin, taas oo muujinaysa in yaraanta vitamin D ay si weyn u saameysay caafimaadka jirka. Xanuunka murqaha iyo lafaha oo ayadana ku weyn buu leeyahay. Qaar badan oo ka mid ah dumarka Soomaaliya waxaa la kulmeen xanuunka murqaha iyo lafaha, taasoo calaamad u noqon karta osteomalacia oo ka dhalatay yaraanta vitamin D, yani osteomalacia oo xanuun loo yaqaana ku dhici kara. Maxaa sababay in vitamin D-ga ku yaraado, okay, dumarka Soomaaliyeed? Sababtu waa maxay aan leenahay? Okay, way ku caddahay daraasadda. Aniga ma rabno inaan meesha raadino, fiirino, inaan soo helin, bal in waqti badan igu qaataa laga yaabaa. Ko wuxuu yidhi soo gaaris la'aan qoraxda, yani qoraxda oo jirkoodaba arkayn, aan ku dhacayn. Waa maxay vitamin D? Waxa uu ka samaysan yahay waxa uu ku samaysmaa maqaarka marka uu qoraxdu si toosa u gaarto. Qorax marka iftiinka ku dhacdo jirka, ilaysku qoraxda ku dhaco jirka ayuu samaysmaa buu leeyahay. Soomaaliya waxa ay ku taalaa dhul baraha, halkaasoo qoraxda si joogta ugu jirto oo dadku si fudud u helaan vitamin D. Balse Sweden oo ku taalla waqooyiga fog, gaar ahaan xilliyada jiilaalka ama winterka, qoraxdu ma jirto ama aad bay u yar tahay qoraxda winter, maadaama intay qorax badan ma jirto, taasoo keentay in jirku si fiican usoo saari waa vitamin D. Marka dad ku soo noolaa dal Afrika ah oo qoraxdu badan tahay had iyo goor, markay tagaan dal qaboobaa, qoraxda siday rabeen uma helayaan. Maqaarka madow ayuu haddana u sababeynaya. Dabcan maqaarka madow caadiyan qoraxda absorbing ku sameeya. Dadka madmadow sida Soomaaliya waxay leeyihiin melanin. Melanin waa maadada jirka bini'aadamka midabka siisa. Soomaalida waxay leeyihiin melanin badan oo maqaarkooda ku jira. Melaninka ayaa yareeya awoodda jirka ee ku soo saara vitamin D marka uu qoraxdu isjirka gaarto. Sidaas darteed dadka madow waxay u baahan yihiin soo gaaris qorax oo dheeraada marka loo eego dadka cadcad. Qorax siyaaday u baahan yihiin uu leeyahay. Labiska dhaqanka ayuu ka mid uu leeyahay. Dumarka Soomaaliyeed badanaa waxay xirtaan dhar daboolaya inta badan jirkooda, sida xijaabka ama dharka dhaqan ahaan daboolaya jirka. Tani waxay yareynaysaa meelaha qoraxdu si toos u gaari karto jirka, taasoo sii adkeynaysa in vitamin D si fiican. Yani xijaab waaweyn bay xiranayaan, jaakado weyn bay xiranayaan, dadka hablaha kale oo cadaanka sidoo kale iskuma qaawinayaan. Saa darteed qorax badan ma helayaan uu leeyahay. Waa wax interesting runtii, yani cajiib soo maaha? Okay, waxaan leenahay daraasadan maxay ku talinaysaa? Okay, yani natiijada way aragtay hablihii Soomaaliya saas inay yihiin, maxay ku talinaysaa? Tala ay bixisay ma jirtaa? Okay, wuu bilaabay. Wuxuu leeyahay daraasaddan waxay soo jeedinaysaa talooyin muhiim ah si loo xoojiyo dhibaatada yaraanta vitamin D-ga dumarka Soomaaliya ku nool waqooyiga Yurub, gaar ahaan Sweden. Isticmaalka vitamin D dheeri ah, maadaama dadka qoraxda aysan helin buu leeyahay oo jirkooda ku dhacayn, waa inay supplement vitamin D ee dheeraada qaataan. Okay, dib u eegis joogto oo caafimaad, in caafimaadku had iyo goor ka warhayaan, helitaanka qoraxda, qoraxda u banbaxaan had iyo goor, waxbarasho iyo wacyigelin, dadka in wacyigooda kor loo qaado vitamin D iyo maadooyinka la midka vitaminska noocyada kala duwan, A, B, C, B12, noocyadiisa kala duwan dhan inay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo, waayo aqoonta ayaa wax walba asaas u ah. Marka haddaba waxaan leenahay ugu dambeyn, soo koob daraasadan, soo koob nuxurka daraasadan, laba sadar kusoo koob baan leenahay. Xataa af Soomaaliga jaban haddaa kula hadasho ku fahmaya. Imagine. Marka waa meesha ugu hooseysa oo qof Soomaaliyeed luqadu baran karo waa luqadiisa hooyo Soomaaliga ahayd. Marka luqadaada hooyo Soomaali bas inaad taqaanid baa maanta daraasad kastoo dunida la sameeyey adoo ChatGPT adeegsanay keliya baad nuxurkeeda dhuuxi kartaa, su-aashaad inta weydiin kartaa. Yani qof khabiiro halkan la soo fariisiyey oo buuggii ama daraasaddii intuu soo dhuuxay ka soo dhargay, su-aal kastoo kugu soo dhacda weydiinaysa. Weliba asoo waxa awood u leeyahay sikinka aad weydiinayso intuu saa usoo aqriyo oo kule jawaabta arrintu waa tan. Marka uu noo soo koobay, daraasaddan waxay ogaatay in yaraanta vitamin D ay si weyn ugu badan tahay dumarka Soomaaliyeed ee ku nool Sweden, taasoo saameynaysa caafimaadkooda lafaha iyo tayada nolosha. Waxay ku talinaysaa daaweyn joogto ah oo vitamin D dheeri ah iyo wacyigelin ku saabsan helitaanka qoraxda iyo cuntooyinka hodanka ku ah vitamin D. Fahamsaa? Yaa qoray besaan dhahaynaa, goormo ayaa la qoray ayaan kasii dabageynanaa. Dabcan waa su-aalaha bilowga ahayd inaan dhahno. Waa ka daraasadan waxaa qoray Taya Demeki oo ka tirsan jaamacadda Gothenburg, Sahlgrenska Academy, Sweden. Meeshaas Goormaa la qoray? Sanadda 2018-kii. Fahmaysaa? Ma jiraan daraasado kale oo ka dambeeyey daraasaddan? Daraasooyin kale ka dambeeyey ma jiraan? Dabcan internetka ku xiran yahay, hadday jiraan wuu noo sheegaya. Searching ayuu samaynaya, saa ujeedaan, internetka ayuu aaday already. Wuxuu raadinayaa vitamin D Somali women in Sweden after 2018. Yani maadaama daraasaddan 2018 la sameeyey, inay jiraan buu raadin, internetka fiirinaya. Ha, waxaa jiruu leeyahay daraasado kale oo la sameeyey kadib 2018, kuwaas oo la xiriira yaraanta vitamin D ee dumarka Soomaaliyeed ee ku nool Sweden. Mid ka mid daraasadan cusub ayaa diiradda saaraysa saameynta wacyigelinta caafimaadka ku saabsan vitamin D ee haweenka Soomaaliyeed ee uurka leh iyo hooyooyinka cusub. Markaan hablaha xaamilada ah, uurka leh iyo hooyooyinka markaas dhalay ayay focus ka saareen. Daraasaddu waxay tijaabisay sida talooyinka caafimaadka ee ku saabsan cuntooyinka hodanka ah ku ah vitamin D-ga iyo soo gaarista qoraxda inay helaan ay ugu wanaagsanaanayaan kobcinta heerarka vitamin D-ga iyo hagaajinta nololeed. Fahmaysaa? Daraasadda magaceeda ii sheeg Ingiriis ahaan. Haddaaba inaan sii raadsado, ii sheeg aan leh, Ingiriis ahaan iigu sheeg. Talo muxuu samayn doonaa? Yes, magaca daraasadda cusub waa Positive Impact on Vitamin D Related Lifestyle of Medical Advice in Pregnant Somali Born Women and New Mothers, a Mixed Method Study in Sweden, Swedish Primary Care. English ahaan inoogu sheegaya. Fahmaysaa? In Arabic haddaan tusaale, maadaama khulaasada soo gaarnay, Carabi ahaan igu sheeg haddaan aragtaa, muxuu samayn doonaa? Yani saaxiibayaal, waxa aan maalba ka hadlayno ChatGPT weeye, AI weeyaan, caalam teknolojiyadda laga hadlaya maantay si itus itabsaidan tusaya oo hadda weliba bilowgii hore halkaasaa ka aragtaan ay tahay daraasaddan waxay hortaalla. Yani waxa meeshan ku qoran iyo kan haddaan hadda isbarbar dhigo labadaba wuu mataqaanaa tusay. Carabigu hadda wuu noogu sheegay ka ta'thiir الإيجابي لنمط الحياة المرتبطة بفيتامين دي بناء على نصائح طبية للنساء وهكذا. Marka taasoo keliya maahan. Tusaale ahaan kale haddaan daraasada galno kale, gudaheedaan ku jira, waaba akhrisanaya, ka soo qaad waxbaan arkay, wixii haddaan wax ka faham waayo waa weydiin karaa. Daraasadinka wixii kala duwan weeyaan, kan meeshaan weeyaan. Tusaale sawirkaana arkay, waxbaa ka faham waayo. Okay, midkaan iska dhaafayna, mid kalaan tijaabinayna. Waa kan hadda kanoo kale ah, qaybtaan oo kale daraasada akhrinay, waxba ka faham waayo. Qaybtaan ayaan screenshot ka qaadanayaa. Okay, waa koobiyeysanaya, waxaan u laabanayaa waa isagii, waa ku dhufanayaa qaybtaan, fahan kooban iigu sheeg si basiid ah. Waa isla daraasadii, sawir ka midaan soo qaatay, intaa yarta ii sheeg ayaan leeyahay. Sawirkan ayaan soo geliyay meesha. Muxuu samayn doonaa talo? Ana xitaa ma fahansanin. Aan aragno wuxuu ku fasiro. Wuu soo saaray, wuxuu leeyahay qaybtan waxay sharxaysaa in 73 dumarka Soomaaliyeed ay daraasadda ka qayb galay ay la ildaran yihiin yaraanta vitamin D, ayagoo levelada 25 ay gaarayaan, waa ka yar 25. Daraasaddu waxay muujinaysaa in qiyaasta vitamin D ay si weyn ugu kordhayso dumarka qaadanaya 800 IU ilaa iyo 1600. Waa vitamin D noocyo ka mid ah maalin kasta marka loo barbardhigo kuwa placeboga qaadanayay. Waxaa la ogaaday in ugu yaraan intaas. Marka placebo waa maxay? Fiiri, waxaan leenahay maxaad ula jeedaa placebo? Okay, ma aqaan, yani luqad kale wuxuu igula hadlayaa mugtahay aanan garanayn. Maxaa ula jeedaa waan leenahay? Placebo waa shay aan lahayn wax raad caafimaad ah oo firfircoon, waa inta badan loo isticmaalo cilmi baarista si loogu eego saameynta waxa kale. Marka jaalayaal, waxaa weeye si kooban haddii la idiin soo togol yahay daraasaddan aa arkaysaan, annagoo maanta tijaabinaynay si kooban oo degan ayaanu ku samaynay, ChatGPT u marnay. Waa mid adinkuna qaabab kala duwan adeegsan karta, hadduu yahay sawir, hadduu yahay muuqaal, hadduu yahay haddii la kusoo togol yahay buugaag, daraasooyin kala duwan arrinta uga faa'iidaysan kartaan. Intaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan, dadka la midka oo jecel waxaana uga faa'iidayn kartaan. Asalaamu calaykum, mar kale ka fikara.